Waxaana wax nimanna siiyeen ama laysi siiyey, waa waxaan annagu shaqaysanay.
Shirweynaha haweenka ee ururada bulshada rayidka ah iyo haweenka gobolka Banaadir ee ku aadan wax kabeddelka dastuurka ayaa lagu qabtay Muqdisho. Waxaa isugu yimid qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed, kuwaasoo daba socda xoojinta aragtida guud ee haweenka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay ka qabaan wax kabeddelka arrimaha dastuurka ee ku aadan in dastuurka lagu xaqiijiyo qoondada haweenka ee 30%. Shirweynahan haweenka ayaa yimid kadib markii maanta haweenka ku jira labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay banaanka uga soo baxeen doodii dastuurka, kadib markii ay salugeen hanaanka loo wado wax kabeddelka dastuurka iyo gacan bidixeyn lagu hayo haweenka oo raalli looga ahayn, sida ay tilmaameen, in dastuurka lagu xaqiijiyo qoondada dumarka. Xubnaha haweenka ee ka qaybgalay kulankan ayaa ahaa aqoon-yahano gabdhaha Soomaaliyeed, macalimiinta, hogaanka ururada haweenka iyo siyaasiyiin, waxaana dood adag iyo falanqeyn ku sameeyeen arrimaha wax kabeddelka dastuurka ee ay ku leeyihiin doorka haweenka. Haweenka ka hadlay shirweynaha haweenka ururada bulshada rayidka iyo haweenka gobolka Banaadir ee ku aadan dhanka iyo dastuurka ayaa cod dheer ku sheegay in qodob dastuuri ah laga dhigo qoondada dumarka, iyagoona sheegay in ay sameyn doonaan mooshin 40,000 oo haween ah oo ay abaabuli doonaan, islamarkaana ay ka dhameyn doonaan arrinka si aan u helno, ayay yidhaahdeen, xaqeena siyaasadeed.
Ilaa 40,000 oo qof oo gabdhood waa helaynaa. Xaanshii inaan qaadno 40,000 gabdhood laga soo saxiixo inuu qalad yahay, na anficin, aanaan yeelaynin. Guddiga dib u eegista dastuurka iyo guddiga korjeeteynta dastuurka iyo wasaaradda dastuurkaba waxa ay sameeyeen haweenka Soomaaliyeed ma qabato. Way seexdeen, way soo tooseen, waxay rabaanay ka sameeyeen arrimaha Soomaaliya. Waana taaganahay, haweenkii aan ahayn ma yeelayno, xuquuqdeennaan rabnaa. Ma dhowa, waa loo jeedaa bulshada, raggii say u hadlaayeen waa loo jeedaa, odayaashii siday gabdhaha uga wada hadlaayeen way u jeedaan. Cid aan sugayno oo annaka awoodeenna ahayn ma jirto.
Waxaa laga keenay meel dheer, ma ahan wax laysi siiyey. Waxaan rabaa inaan fahansiiye gabdhaha, ma ahan waxaana wax nimanna siiyeen ama laysi siiyey, waa waxaan annagu shaqaysanay. Ragguna keligoodu waddanka ma laha, mana ka aqbalayno, gadaalna u noqon mayno. Adinka 30%, aniga waxaan dhihi lahaa 50% waa inay qaataan gabdhaha Soomaaliya. Dalkan waxaa u soo baaba'ay oo u soo rafaaday waa haweenka Soomaaliyeed. Ayagaa xaaqayay, ayagaa hilibka gadayay, kulli mutacalimiinta hilib iyo dhuxul iyo yaanyo ayaa wax lagu baray.
Meesha ay marayso haddeer in la dhaho taji baa lagu celinayaa, ma midaan u fadhiniyo midaan sugayno toona may ahayd. Meel dhammaatay bay joogtay, go'aan baa sugaynay iyo wixii la dhaho. Midda kale aan aada rabo inaan uga hadlo, haddiiba ay noqoto la tashi in la sameynayo, waxaan rabaa inaan arrimaha haweenka aan dhaho ma aha meel keliyaata 30-kaas iyo inaga qabsanin.
Anigu waxaan calaamaynaynaa haddaan bulshada rayidka nahay, baarlamaanka hana hor yimaada gabdhaha ku jiro, annagana aan u diyaargarowno sidaan u difaaci lahayn xaquuqda dumarka Soomaaliyeed ee maqan. Gabdhaha korka mas'uuliyadda waa kala leeyihiin. Cidda mas'uuliyaddaas iska leh ayaan waxaan ka rabnaa kulan degdega, habeen dambe ha noqoto, berri galab ha noqoto.
Petitionkaasoo noo fasaxayo ilaa 100,000 la yiraah. Dastuurka waxaa ku dhigan 60 ama 40,000 aan u malaynaa inay tahay. Aan soo sameynaynaa gabdhaha jaamacadaha dhigto, gabdhaha aan rabno berri inay la wareegaan xilkan aan 33da san usoo qaylinayna. Aa laga rabaa inay galaan internetka, researcha ku jiro, takhaatiira ku jirto, jeerara ku jiro. Intaas waxaa laga rabaa cilmigooda inay la soo baxaan.
Madaxweynaha, prime ministerka, ninka la yidhaahdo Sheekh Aadan, waxaa muhiim ah inay bahasha hoos u fiiriyaan. Wixii berri ka yimaada dembigeeda igaa qaadayo, ama haween ku dhaco ama dhalinyaro ku dhaco ama qofta codkaas. Waayeelka xaqa uu leeyahay waa ku qoranta dastuurka, waa kusoo qorna aniga. Caruurta xaqay leeyihiin la dhalay berri marka aniga gabooba xaqan ku leeyahay waa ku qoran tahay, waana diiniyan. Marka in wixii dhama saas loo fiiriyo, waxaa sinaanta Xaliim hadda ay sheegaysa, siyaasaddaa ka mid ah, waxbarashadaa ka mid ah, caafimaadkaa ka mid ah, aawa intay ku qoran yihiin.
Zaynab Maxamed Xasan oo akhrisay warmurtiyeed kasoo baxay shirweynaha haweenka waxa ay ku dalbatay qodob dastuuri ah in laga dhigo qoondada haweenka ee 30%-ka ah. Sidoo kale waxay carabka ku dhufatay arrimaha dastuurka la xiriira iyo doorka dumarka.
Qodobka koowaad oo ah runtii in aan taageersannahay xildhibaanada gabdhaha ah oo maanta ka baxay baarlamaanka, aanan kula talinayno In aysan ku laabanin ilaa iyo inta laga saarayo surveygaas sidiisaba in laga joojinayo. In kan labaad waa in shir deg deg ah ay isugu yimaadaan gabdhaha xildhibaanada ah iyo civil society-ga ama bulshada rayidka ah, si aan uga wada tashanno arrimahan dastuurka ee la xiriira xuquuqda gabdhaha Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed oo dhinac walba leh. In saddex waxaa waaye in la joojiyo surveygan sidiisaba oo laga saaro qadka. Sababtan waxay tahay horta kow inuuba yahay aalad qaldan oo aan cidna kontarooli karin, cidna uusan xitaa ogaan karin inta qof ee ka jawaabtay iyo qofka ka jawaabayna aan xataa siinaynin percentage-ka uu ka jawaabay iyo qaabka meesha uu ku dhacayo iyo cidda maamuleysana inaan war loo haynin. Wax horeyna la isugu sheegayna ma aha oo dadka lagu wacyigeliyey ama lagala hadlay ama la yiri xitaa waxaa soo socda survey. Kan labaadna waxay tahay in uu ku jirto ugu yaraan 30% qodobka ah ee qoontada haweenka, kaas oo mooshin uu ka yaalla baarlamaanka, baarlamaankiina uusan weli ka hadlin. Marka qodobkaas intii baarlamaanka looga hadlaayo oo go'aan laga gaarayo in uusan geli karin in dad lasoo dhex dhigo.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi TV-ga Dalsan, Muqdisho.